Qaar ka mid a dadka haysan lixdooda lixaad dhammeyn ee qaba baahiyaha gaarka ah ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka maanta waxaa loogu qaybiyey qalab ay ku socdaan.
Anigoo ah waxaan u mahad celinayaa safaaradda Turkiga oo noogu deeqday gaariyaasha aad isu wado quruxda badan oo bahashooda la yidhaahdo maaragta musqushooda leh oo waxooda leh.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga iyo shacabkeeda iyo hay-adda Bisha Cas ee Turkiga.
Dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maanta waxaa xarunta safaaradda Turkiga ee ku leedahay Soomaaliya lagu qaybiyey baaskiilo iyo birar ay ku socdaan. Deeqdan waxaa soo dhiibay jaaliyadda Turkiga ee ku nool dalka Switzerland, waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Deeq qaybinta kadib waxaa warbaahinta la hadlay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Olgan Bekar.
İsviçre'de faaliyet gösteren İGEL Yardım Kuruluşu'nun değerli başkanı Fahrettin Bey'in çabalarıyla bir kampanya düzenlendi.
Gudoomiyaha hay-adda Eagle ee dalka Switzerland oo magaciisa la yidhahdo Fahrettin yaa wuxuu ka shaqeeyey in barnaamijkan maanta uu hirgalo.
Fahrettin Bey'in çabalarıyla İsviçre'de yaşayan vatandaşlarımız Somali kardeşlerine yardım etmek üzere bir miktar fon topladılar ve bize ilettiler.
Master Fahrettin wuxuu sameeyey olole uu ka dhex sameeyey jaaliyadda Turkida ee ku nool Switzerland oo ku saabsan sidii loo caawin lahaa dadka naafada ah ee Soomaaliyeed.
Fahrettin Bey'in düzenlemiş olduğu Somali'ye Sahip Çık kampanyası çerçevesinde toplanan meblağla bugün Somali kardeşlerimize bazı araç gereç yardımında bulunacağız.
Dhankiisa kale waxaa warbaahinta la hadlay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana uu madaxda Turkiga ugu mahadceliyey siday mar walba u garab taagan yihiin caawinta dadka walaalahooda Soomaaliyeed, islamarkaana ay deeqyo badan siiyeen dadka baahiyaha gaarka qaba, deeqdana ay ahayn midii ugu horeysay ee la siiya dadkan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa safaaradda Turkiga oo arrintan soo abaabushay iyo sidoo kale shacabka walaalaha aan nahay Turkiga oo mar walba u taagan sidii Soomaaliya ay u taageeri lahaayeen iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa dareemi kartaan safaarad in dad baahiyo gaar qaba intay isugu keenaan u ololeeyaan baahidooda sidii wax looga qaban lahaa u sameeyaanna maba dhacdaba. Waa safaaraddii ugu horreysay, mana aha markii ugu horreysay ay hawshan ku qabtaan safaaradda dhexdeeda.
Deeqdani maanta loo qaybiyey dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxay isugu jirtay baaskiilo iyo birar ay ku socdaan, iyadoona ay soo dhiibeen jaaliyadda Turkiga ku dhaqan dalka Switzerland. Waxaana maanta deeqdan loogu qaybiyey safaaradda Turkiga ee ku leedahay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.